Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Good morning, meel kastoo joogtiin, asxaabay. Cabsi cabsiya anaga noo shidantay gobolkeena Washington State. Dabaylahii adduunka imaadeen, ma fahanteen? Dabaylaa dhacayaan, korontooyinkii aa tageen, biyihii aa tageen. Some of the, maxaa la dhihi jiray, guryaha qaarkood korontadii aa ka baxday. Waxaana dhahay carada mugdi, koronto la-aan, biyo la-aan, cabsi cabsiyaa ka jirto, ma fahanteen? Dadka qaar biyihii koronta u joogtaa, dadka qaarna ma u joogaan. So hadda ilaa Tacoma, ilaa SeaTac, ilaa Tukwila way ka maqan tahay korontada. So please, xaaladahan oo kale hadday dhacaan, waxaa sameynaysaa kow, gaari gaas kusoo shubaan. Hadda gaariga gaas waa kusoo shubtay. Ilmo yaryar hadday kuu joogaan, waa inaa caanahoodii, caanaha haddaba, caanaha babyyaasha yaryarka ah, dadka babyyaasha haystaan, caanaha ayayna ka dhammaanin. Biyaha sidoo kale, biyo inaad dhaansataan waaye oo weelal biyo ku shubataan. Caagadaha caanaha ay ka dhammaadeen iyo waxyaabahaas, please, intaad dhaqataan iyo caagadaha juicekii waxaas ka dhammaadeen, biyo ku dhigta, because dadka xalay biyihii way ka tageen, korontadii way ka tagtay. Sidoo kaleeto gaaska, baabuurta gaaska kasoo buuxsada. Cuntooyinka qalqalalan oo, maxaa la dhahaayo, ilmaha ay kuu cunayaan soo dhaweyso. Tooshasha u baahan tahay iyo waxyaaba aa ifsato, because of gobolka korontadiisii way baxday. Meelaha qaar way joogaan, laakiin most korontooyinka way maqan yihiin. Biyaha dadka qaar way ka maqan yihiin. Biyihii korontada xala dadayba iska raaceenbo. So please, maxaa la dhahayo, ani hadda shaqa galaya, hadhowto inaan suuqa aado, waxyaaba qalqalaan, because ilmihii waxay cunaanay rabaan. Guriga horta wuu kugu qaboobayaa, heat la-aan ma shaqaynayso, laakiin bustayaal unbaa laiska hoosgeli doonaa. Waxaa daran baabuurta markii aad drive garaynaysin. Hadda baabuurkan aa ujeedin, hadda alxamdulilah xoogaa way istaagtay, maxaa la dhahaa, dabayshii, laakiin baabuurka xataa aan soconaynin, dabayshu saasay u ruxruxaysaa, subxaan Allah. So baabuurkana inaa slow loo wado, baabuurta slow u wadiin. Haddii kale dabayshii iyo baabuurku horay adiga dhanbo derbigaasaa kasii baxee. Geedaha oo waaweyn hoostooda ha ku istaagin, haddii kale geedka uu kugu soo jabayaa. So please, is ilaaliya, asxaabey. Suuqa inaa aadiin, wixii adeeg ini ka dhiman haddii, because of dukaamada hadda SeaTac iyo Tukwila iyo koronta ma jirto. So hadda dukaamada ee korontadoodu joogta waa inaa aadiin, caano badan kasoo qaadataan. Babyyaasha yaryarka ah, please, caanahooda usoo badsada, because of wax walba, because dadka waxay ku xisaabtamayaan, dadkan hadda gaalada oo kaleeto cimilada way la socdaan. Already wax kastoo suuqa yaala waa la dhamaystaa. Hadda ka hora waxaa xasuustaa dhuurinta koronihii, biyaha oo lasoo qaato, biyaha la cabo, faamilkiiba hal xabaa loo ogolaa, because of dadka waxaa la rabaa inay wada helaan. Marka hadda saas camal oo kaleeto waay. Marka adiga inaa baxdid suuqa aadid, wixii kaa dhiman aa soo gadatid waay, because of layrarka malahan, xataa traffic stopka signka xataa malaha, ma shaqeynaayo. Dukaamadana haddii korontadu danto, ma jirto wax shaqeynayo malaha. So waxaa u baahan tahay cuntooyinka qalqalalan ilmaha usoo gado, sida apple sauceka iyo waxyaabahaas inaad usoo gadatid isku day, iyo waxyaaba qalqalalan oo ilmaha ay ku cuni karaan. Caana Nido soo gata. Ilmo waaweyn hadday inii joogaan iyo adigaba, caana Nidahaas kasoo gata, biyo kululeysan meel isaga shubta. Maxaa la dhihi jiray, babyyaasha caanahoodaba saa inii sheegay, please suuqa kasoo qaata. Inkastoo xataa haddadaan caano badan inaa qaadatid ma lagu ogolo, laakiin waxaa sameyn kartaa soo gado, haddana u noqo, soo gado, saasaa sameyn kartaa, because of counterka markaa kasoo qaadaysid limit bay leeyihiin caanaha, ma iska gadan kartid. Ilaa xilligii oo COVIDkii bayna bilaabatay caanaha in dadka aysan caano fara badan ay qaadan karin, because of caano la-aana dhacday. Caanaha babyyaasha ka hadlaya oo Similacga iyo formulaha. So guys, Seattle, Washington koronto la-aana ka jirto, dabayla xoogaha laga digayaa. So please, u diyaar garooba, cunto soo gata, tooshash soo gata, because of taleefanada xataa chargerada way ka dhacayaan. Gaariyaashana gaaska ku shubta. Bahal kale waxaa jirta ayadana gaaska lagu shubto, caagad dhuun dheer ay haysataa, meelaha gas stationada lagu gadaa. Gaas extraha kusoo shubanaysa in case gas stationka shaqeyn, because gas stationku korontu ku shaqeeyaa, si aa gaariga gaas ugu shubatid, because ilmaha guriga hadday kaaga qaboobaan, waxaa u baahan tahay inaa gaarigii kululeysid oo ilmihii gaari ku dhexaysatid, because guriga aad u qabooya. Walaa xala waxaa indhahay, asxaabe, dhaxan soo dhacday dabaqa. Mar waxaa is dhahaa aniga dabaqa ugu koreeyaa deganahay dabaqeena.
Waxaan isdhahay dabaqa dhakadiisa ma dad kale oo hadda imaadeena saarana xataa isdhahay, because geedihii aa jajabayaan, qabta ka yeerayso guriga xataa. Waxaan ku dhahay dabeesha way dhaqaajin kartaa. So guys, Ilaahay subxaana watacaala ha naga badbaadiyo duufaanahan. Goboladan xoog uga dhacaya. Horey California iyo gobollo kaleeto kusoo dhuftay. Hadda annaga sheekadana taagan tahay. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Haddana annaga waxaa ku xunnahay gurigayaga laba block geestan badaa saaran. Biyahaas hadday hal mar soo fatahmaan, khalaasaa ku dhahay, xaafadaheenaanoo dhan macasalaama. Hadda ka horta kooma xaafada geestaas ah guryihii dhan eberay noqdeen. Dadka haddayse dadku ku dhidhimanayaan, waxaan aa nasiib leeyihiin. Dadkeenana annaga dabaal ma naqaano, ma fahanteen? Dadka qaaraa dabaal yaqaanaana waxaan ka bixi karaan, laakiin annaga Ilaahay hana ammaansadaa taaganahay, ma fahanteen asxaabay? Cabsi cabsidaasaa noo shidan. Ilaa xalay cabsidaasaa noo shidnayd. Duufaano, dabaylo iyo waxaa ina dhahay koronto la-aan iyo adduunyaa meeshan ka socota, ma fahanteen? Banaanka hadda saaka markaa cunugeyga iskuul geynayay, dhulka dhan geedihii intay soo jajabeen be dhulkii dhanba waxaa u malaynaysaa geedihii dhan waa soo daateen, oo waxaa dhahay waddada dhan geedahaasaa u daadsan. Subxaan Allah, ma fahanteen? Annaga waxaaba ku roonayn dadka ugu roonaayaaba ahaynbo saan. So insha Allah asxaabay, haddaad Seattle, Washington joogtid, be careful. Gaariga speedkiisa iska ilaali, geedaha ay kugu soo daadanin. Ani saaka waxaaba isdhahayaba iskuul maba jiraa isdhahay, sababta waxay tahay wixii xalay dhacay Ilaahay aa ogaa. Marka alxamdulilah, laakiin iskuulkii koronto waa joogtaa, waa aadnay, laakiin meelaha kale oo dhan koronto la-aanaa ka jirto. So guys, noo soo duceeya, Ilaahay nagu ammaansada meeshaan, ma fahanteen? Meeshaan waxaan ka baqaynaa inaan ku dhidhimano because of dabaylaha. Hadday guryaha, maogtahiin Maraykanka xaashiyaala laga sameeyey, waa bacbac ayaga dhan. So gurigan dabaysha hadday saa u ruxruxdo, adiga salaamu calaykum ataa, ma fahanteen? So guys, insha Allah noo soo duceeya. Haddaa Washington State joogtidna, insha Allah be careful guys, isdiyaariyana insha Allah. Maxaa la dhahaa, tooshashkiina iyo cuntooyinkiina iyo gaariyaasha gaaskooda iyo waxyaabahaas iska diyaarsada insha Allah. Guys, waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.